Ilaahay baa mahad leh. Kolley maanta waa casharkii koowaad ee macadka ee inamada. Shalay toole hablihii waxay qaateen casharkii koowaad oo fiqigii ah bay iyagu qaateen. Maanta inamadu waxay qaadanayaan ood qaadateen casharkii naxwaha. Macalin Siciid, maasha Allah, siduu idinkaga dhawaajiyey ee uu mar dhoweyd idiin sheegayey, wuxuu ka mid ahaa ardaydii Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya ay dowrooyinka u soo qaban jirtay. Cumar bin Khadaab isagoo fasalka toddobaada ayaan ugu tegi jirnay. Weliba waxa weeyaan dee dugsiyada dowliga iyo barayfadka iyo waanu soo wada mari jirnay mid walba. Marka alxamdulilah, maanta dee ardaydii muasasadu rag baa maamulayaala, rag baa maanta dee madax ah oo meel waaweyn jooga. Marka hamiga aan leenahay waxa weeyaan idinkuna berri inaad madaxdii berri toole aad noqotaan ood meel ka soo baxdaan, insha Allahu tacala. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro, idilkeenba Ilaahay khayr ha inaga siiyo. Dee reerkii macadkan sameeyey ee inoo sakhiray hawshanna iyagana Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa weeye ashal shay waxa la dhigto wixii ugu fududaa, waxa la dhigtee wixii ugu fududaa. Haddii la helo laba shay, haddii la helo macallin u hagar baxo oo ardayda u soo dhaweeyo oo u fududeeyo oo jeclaysiiyo sida ugu sahlan, wixiina fahansano sida ugu sahlan ardayda ugu dhiga haddii la helo, iyo haddii la helo arday dadaalaya oo soo jeedo oo wixii ka hadhay inay ka dhab tahay haddii la helo, labada haddii la isla helo, waxa la fahmi kari wey. Weliba waxay kaga duwan tahay iyadu waxyaabaha kale iyo culumta kale shareecada. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye iyadu waxay kaga duwan tahay haddaad mar furaheeda qabato, ya haddaad mar furaheeda qabato, is khalaas, isku dhibi maysid, inta dabood ka nasanaysa. Halka culumta kale iyo laga yaabo waqti badan inay kaa qaatoon maalinba wax cusub, maalinba wax cusub, maalin wax iyadu laakiin waxay ku fiican tahay haddaad hal mar furaheeda aad fahamto, si fiican u qabato, bas khalaas, inta dambe kusoo eegi mayso. Ma laakiin maalmaha hore wax walba waa dabcigaas iska leeyahay, wax walba kugu cusubba, wax walba kugu cusub waa laga yaaba inta hore inay kusoo yarayto. Hadday kusoo eegto, maaragtay, hadday eeg la socdo, hadday kusoo eegto, ha boqon, ha ka carari, taw ha odhan, adiguna eeg, taagnow, u sabir, dadaal samee. Yaa marka dambe waad jibinaysaa shayga. Haddaad jibisana dee mar hadduu shayga aad yani jebiso way ugu dhamaatay. Dee inaan maadadaas sida ugu absalsan ee ugu fudud inaan u sharaxno, idinkuna aad dadaalkeeda bixisaan biidni Illahi tacaala, ood ku dadaashaan oo wixii aad fahmi weydaan tidhahdaan ku celi macna, ku celi halkaa, ma waadix maahayn, ku celi haddana oo haddana ku celi galaaska dhexdiisa iyo haddii meelaha la marayo iyo haddii xataa suuqa la iska soo horbaxo, yaa halkaa bal su-aasha ay ka jawaab. Cilmigu xishad mara. Inta haddaad sayso aad ka hadhin, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in fannigaa naxwaha wax yar oo muddo yaro kooban aad furihiisa ku heli doonto, insha Allahu tacaala, faa'iidadiisana aad ku dareemi doonto. Cilmigu sidiisaba waxyaabaha saacido qofka inuu ka mareekano waxaa ka mid ah qof soo jeedo wixii danaynaya, Allahu mustacaan, wixii ay ku mudan tahay oo ku taagan tahayna wixii ka dhabeeyo, qofkaasi uu ka markeenaya biidni Illahi tacaala. Waxyaaba cilmiga lagu faa'iido waxaa ka mid ah, lagu midho waxaa ka mid ah bilisaani su'aal sa'uul. Cabdillahi ibn Cabbaas markuu lahaa la weydiinayay maxsad cilmiga ku xasilisay inta leeg, saddex shay buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa bilisaani sa'uul baan leeg, bimacnaa maxay? Carab wax su'aal badan, qof su'aal badan, nin dhalinyaro oo su'aal badan baan ahaa. Hadda ardaydana waxa laga yaabaa iyadoo waxay ku taagan tahay oo meel mariya aan helin, yaa ku margaday oo si alla si wadhaan garanay, haddana iska kaama. Dadka qaarna loo fahansiiyey, waa loo fahansiiyey, laakiin maaha saa maaha. Waxa weeye ashal shay waxa la dhigto wixii ugu fududaa, waxa la dhigta wixii ugu fududaa. Haddii la helo laba shay, haddii la helo macallin u hagar baxo oo ardayda u soo dhaweeyo oo u fududeeyo oo jeclaysiiyo sida ugu sahlan, wixiina fahansano sida ugu sahlan ardayda ugu dhiga haddii la helo, iyo haddii la helo arday dadaalaya oo soo jeedo oo wixii ka hadhay inay ka dhab tahay haddii la helo, labada haddii la isla helo, waxa la fahmi kari wey. Weliba waxay kaga duwan tahay iyadu waxyaabaha kale iyo culumta kale shareecada. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye iyadu waxay kaga duwan tahay haddaad mar furaheeda qabato, ya haddaad mar furaheeda qabato, bas khalaas, isku dhibi maysid, inta dabood ka nasanaysa.
Halka culumta kale iyo laga yaabo wakti badan inay kaa qaatoon maalinba wax cusub, maalinba wax cusub, maalin wax iyadu, laakiin waxay ku fiican tahay haddaad hal mar furaheeda aad fahamto, si fiican u qabato, bas khalaas. Inta dambe kusoo eegi mayso ma. Laakiin maalmaha hore wax walba waa dabcigaas iska leeyahay. Wax waloo kugu cusubba, wax waloo kugu cusub waa laga yaaba inta hore inay kusoo yar eegto. Hadday kusoo eegto, maaragtay, hadda eeg, la socdo, hadday kusoo eegto, ha boqon, ha ka carari, taw ha odhan, adiguna eeg, taagnow, u sabir, dadaal samee. Yaa marka dambe waad jibinaysaa shayga. Haddaad jibisana dee mar hadduu shayga aad yani jebiso, way ugu dhamaatay, dee way u dhamaatay, adigaa ka adkaaday way ka dhigantay. Marka insha Allahu tacaala fikradda noocaas yaan la aaminsanaan, ha la iska saaro, ha la iska saaro. Waxaan idin sheegayaa maalintaad dhadhamisaan bal iyo maalintaad isku eega kordho, idinka qiyaasi doona. Maanta bahashaa fahantaan iyo waxaad ku noqotaan tafaasiirtii lagu akhriyi jiray amba xadiiskii lagu akhriyi jiray iyo cashirkii lagu mari jiray, macalinku ku xiiqi jiray, adoo jirtay maa fahmin, amba lafdi wixii aad iska qaybi jirtay, adigu waad xifdihi jirtay ku adkay. Markaa fahantaan bal idinkaa dareemi doona farqiga, idinkaa miisaami doona isbarbardhiga, idinkaa laga raba insha Allahu tacaala. Adaa sheegi doona qof walba bal waxa kuu kordhay iyo waxa yani idinkaa arki doona. Waxa yani hadda ka sheekeyn kara maaha, idi taabsiin karo, laakiin waa taaban doontaan. Waa haddii Ilaahay inoo sahlo. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxana wa tacala inuu inoo sahli doono inaan maadadaas sida ugu absalsan ee ugu fudud inaan u sharaxno, idinkuna aad dadaalkeeda bixisaan biidni Illahi tacaala, ood ku dadaashaan oo wixii aad fahmi weydaan tidhahdaan ku celi macna, ku celi halkaa, ma waadix maaha, ku celi haddana oo haddana ku celi galaaska dhexdiisa iyo haddii meelaha la marayo iyo haddii xataa suuqa la iska soo horbaxo, yaa maca halkaa bal su-aasha ay ka jawaab. Cilmigu xishad male. Inta haddaad sayso aanad ka hadhin insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa in fannigan naxwaha wax yar oo muddo yaro kooban aad furihiisa ku heli doonto insha Allahu tacaala, faa'iidadiisana aad ku dareemi doonto. Cilmigu sidiisaba waxyaabaha saacido qofka inuu ka miro keeno waxaa ka mid ah qof soo jeedo wixii danaynaya, Allahu mustacaan, wixii ay ku mudan tahay oo ku taagan tahayna wixii ka dhabeeyo, qofkaasi uu ka midho keenaya biidni Illahi tacaala. Waxyaaba cilmiga lagu faa'iido waxaa ka mid ah, lagu midho dhaliyo waxaa ka mid ah bilisaani su'aal sa'uul. Cabdillahi ibn Cabbaas markuu lahaa la weydiinayay maxsad cilmiga ku xasilisay inta leeg, saddex shay buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa bilisaani sa'uul baan leeg, bimacnaa maxay? Carab wax su'aal badan, qof su'aal badan, nin dhalinyaro oo su'aal badan baan ahaa. Hadda ardaydana waxa laga yaabaa iyadoo waxay ku taagan tahay oo meel mariya aan helin, yaa ku margaday oo si alla si wadhaan garanay, haddana iska ka aamuso oo ka xishooda macallin halkaa anagu halkaa waxbaa ka siiya. Way ku adagta arday badan, ku adagta. Sababta ma garanayo, sababta muuji, sababta yaa sheegi kara sababta? Ardaydiisu wixii ardaygu ka adagyahay waxaan baato u la bax ma aha, way ku quflanta maalinta damba soo noqon haye.
Ardayda way soo eegaysa soo.
Waxay soo leeyahay soo eegaysa firid wey. Haye, jawaabtaasi waa jawaab saxa, waan hubaa xabadaas. Yani ardaydu markuu ardaygu su'aal weydiiyo macallin, wuxuu ka cararayaa kaa macallin yidhi muxuu talo saa loo fiiriyo, dee ha lagu fiiriyo, ma dhalaalaysaa, ma burcadbaad ya ma soo bac la dhigay baad soo dhalaalaysaa. Ha lagu soo eego, ha lagu soo eego. Haye, sabab kale, sabab kale yaa ku daraya? Haye.
Inaan lagu qoslo.
Inaan lagu qoslo. Ha, marka lagu soo eego, saa lagu soo eego, ha qaar ba qosolkana ardada ayaa u yar raaciya. Haye, runtii maxay kale, maxay kale? Haye.
Qodobka ugu meesha ka muuqan waxa weeye waa thiqa binafs baa ka maqan qofka.
Qofka waxa ka maqan, jazaaka Allah khayr, qofkana isku kalsoonayn kan isla waa lagu soo eegi amba waa lagu qosli laftiisa, hee, ayaan isku kalsoonayn, isku kalsoonayn. Haye, wax qodob saddexaad, qodob saddexaad yaa ku daraya? Mikada lafteeda cabsanaysaa qaar baa yaa mikada lafteeda cabsanaysaa soo maanta. Haye, yaa ku daraya? Haye.
Ardayna xishoodo macalin, arday macalinka xishoodo saan.
Ardayga macalinka isla macalinka macalin baan soo hortaagan oo saan ku soo eegaya, su'aal weydiin kartaa, bismillahi raxmaan raxiim, uu yidhaahdo yaa almustaxyi, Ya alxayaa, iska xishooda qofka, kaas lama odhan karo de xayaa waaye. Waa ku nabigu ka digay sal ly slam. Haye, sa afar qodob baan haynaa. In lagu yaan lagu soo eegin indhaha, indhuhu kasii cabsanaya, midna qosolku kasii cabsanaya, midna kalsooni darro, midna xishoodkaa mooday inay arrinka laftiisu xishoodka ay ka mid tahay oo macalinka ka xishooda. Haye, qodob shanaad yaa ku daray? Haye.
Adoo qof weyn wax ma soo celiyo ka cabsanaya.
Wuxuu is odhanayaa adoo qof weyn.
Adoo qof weyn wax soo
Haa, sax wey su-aashaasi. Waxaa lagu odhan doonaa qofka weyn baan casharka fahmay. Ya, waxaa lagu odhan doonaa nin qofka waa sidee, ma xadiid baa ya waxa meelu fahmay runtii wey. Haye, wax waaqaca ka wada sheekeynaysa idinkaas iga ogey mooy. Yaa kale? Lix qodob lixaad yaa ku daraya? Qodob lixaad, haye. Macalinka laftiisu inuu ka waraba waayahay. Haye, waa qosolkiiba kii macalinka ardayda marka hore qosolka lagu waaya. Fariid, yaa kale wax kale ku daraysaa? Waay, wax kale ku daraya dee waa is ogtihi, waa taqaanaa idinka. Qof walba waxaad istiraahdo markaa saa soo weydiiyo, maxaa kaa dhex buuxa? Haye, ku daraysa? Waay, yaa kale? Mid baa idiin sheegay arday. Horta inta ardadu ay sheegeenba waa xaqiiqa wey. Waxaan ugu horreysiinaya qodobka oo ardaygaas yidhi, wuxuu yidhi xishood. Rasuulku wuxuu sal alay slam, laba qof waxma bartaan. U fiirso, laba qof waxma bartaan waayo almustaxi, qofka xishoodka badan, yacni khajilaada badan. Xishoodda ma odhan kara, qofka khajilaada badan. Xishoodku wuxuu galaa wixii macan maxay ah sifaasif alumuur dee, waxyaabaha liita ayaa laga xishoodaa dee. Inuu qofku macsida iyo dembiga iyo xumaanta uu ka xishoodo ayaa la rabaa. Waxyaaba islee naftaada uma qalmaan oo naftaada iyo diintaada way dhaawacayaan, inuu ka xishoodaa qodobkaas min aliimaan. Alxayaau min aliimaan shucbatu, walxayaau shucbatu waaba iimaanka waxyaabaha ugu fadli ugu fiican buu ka mid yahay. Qofka xishoodo oo waxyaabaha liita uu ka xishoodo waa darajo aada u weyn. Laakiin culima, laakiin diinta ma laga xishoodaa? Xishood male. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Rabbi subxaana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Saxaabaduna waxay ahaayeen dad wixii arrimahooda diinta ku saabsan rasuulka u weydiin jireen sal alla alay slam. Dee miyaad sidan doontaa waaye arrin kugu taaganoo sharci diintaada ku saabsan waad iska xambaarsanaato la dhimato,